Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland ayaa waxa ay si wada jira xarigga uga jireen xarun cusub oo u gaar ah farsamada tiknolojiyadda. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Bilicda guud iyo sidoo kale kobaca dhanka ganacsi ee magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, waa midba marka ka dambaysa si xawliya usii xoogaysanaya marka la barbardhigo magaalooyin tiro badan oo dhigeedu ku yaala qaaradda Geeska Afrika. Dhismayaasha dhaadheer, goobaha ganacsi, hal abuurada kale magaalada gudaheeda ka socda, islamarkaana si weyn kuu soo jiidanaya markaad marto qaybo badan oo ka mid a jidadka Hargeysa dhex mara, waa kuwa u suura galay islamarkaana hirgelintoodu u reeban tahay badi ganacsato iyo sidoo kale dad iskood isku xilqaamay, kuwaasoo la yimi hal abuuro iyo sidoo kale xirfadayga u gaara si ay qayb lixaad uga qaataan koobcinta, kor u qaadidda iyo sidoo kale soo noolaynta bilicda guud ee magaaladooda. Ganacsiga iyo dhismayaasha dhaadheer kasakow, waxaa xilligan gudaha Hargeysa ka soconaya farsamada la xidhiidha dhanka tiknolojiyadda oo ka mid ah hababka xilligan dunidu u gudubtay, islamarkaana qayb ka qaata horumarka guud ee gaadhaan bulsho iyo sidoo kale shacbi goobkooda nool. Aymantaj waa xarun cusub oo u gaara farsamada dhanka tiknolojiyadda iyo samaynta gebi ahaanba hirgelinta qorshayaasha la xidhiidha dhanka IT-ga. Gudaha Hargeysa ayaa xilli hore oo saakaasi rasmiya daaha looga fayday si ay qayb uga noqoto fudaydinta adeegyada la xidhiidha dhanka teknolojiyadda ee baahi u qabaan qaybo badan oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan Somaliland, una horseedi karta inay la jaanqaadaan dhigooda ku nool magaalooyin kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Dhalinyaro daayar oo xilligan kasoo gudbay waxbarashada jaamacadaha dalka ayaa mar kale xilligan u ruqaansaday inay qayb ka qaataan dhaqaale soo gala kasakow sidii ay u samayn lahayn shaqa abuur dhalinyarada kale jiilahaan ka dambeeya si ay fursad ugu noqoto. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda ayaa halkan soo aaday si dhankooda qayb uga noqdaan dhiirgelinta daa'irtan la yimi hal abuurka u gaarka, si ay fursad ugu noqoto kuwo kale oo dhankooda maskaxaan xilligan ay ka guuxayso inay sameeyaan farsamooyin la xidhiidha dhanka teknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsiga si ay uga shaqaysiyaan aqoontiiyo sidoo kale farsamadii lasoo baray. Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Sheekh Faarax oo ah gudoomiyaha xaruntan Ayman Tech ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay qabanayaan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahad dhammaanteed iskale noo suuro geliyey inay howl walba sidii aan ugu talagalnay ay u socoto. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintan iyo madaxdan oo inayna dhiirigeliyaan mar walba nagala qayb qaadanaya ayaan mahad dhammaanteed sidoo kale iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo waqtigiisii qaaliga ahaa noo soo horay si uu noogala qayb qaato farxaddan iyo furitaankan aan furayno shirkaddan Imantech aan furayno. Shirkadda Imantech waa shirkad IT solution oo sameysa softwareada, sameysa web designinka, security solution, service nooca ay sameysa. Shirkadda Imantech waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Servicekeegu uu joogaa, tiimkeeguna uu joogaa. Staffka Imantech dhammaan marka la isu geeyo waxaa laga yaaba ilaa dhowr iyo 20 qof ayay gaadhayaan. Agentsna gobolladoo dhan oon ku leenahay. Main house officeka waxaanu centralized uga dhignay Hargeysa oo laga maamulo dhammaan xafiisyadoo dhan. Marka aad baan usoo dhaweynayaa marti sida fiican. Xarunta Imantech waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, Togdheer, buildingka Cumar Cali Ducaale ama kasoo horjeedka Maka Al Mukarama.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, iyo sidoo Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada.
Inaad noqoto shaqa bixiye, faraqaasa u dhexeeya in xoogga iyo xoolaha iyo xirfadda la mideeyo, isla markaana adiga dib lagugu soo shaqo tegay waa wax weyn. Dhammaan dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo cid walba waan idin garab taagana, waan idin hambalyeyna insha Allah, oo idin ducayna Ilahi subxana wataala inuu ganacsiga aad bilowdeen kor u qaado, u kobciyo, u kaalin geliyo. Hawsha aad bilaabeysaan ee IT-ga shirkadda gaarka aad u leedihiin ee doonaysaan ummadda inaad wax ugu tartaan, waxaan idin rajeynayaa mid idin tan-ada, idin horumara, meeshaad jeceshihiinna gaadha. Sida agaasimaha guud idin ballan qaada, wixii shuruuc iyo siyaasado iyo hirgelin idinka baahdana ee dowladdiina iyo dadkiina iyo dalkiinuba idinku caawinayaan. Waa tusaale wanaagsan in dhalinyaradu inta isku timaado xirfadda iyo xoogga iyo xoolaha iyo muruq iyo maskaxdaba ay mideeyaan si ay u helaan wixii ay soo barteen.
Anigu tala ahaan waa tallaabo fiican baa haysaan. Gacmahaaga biyo lagaga dhergaabaa la yidhi. Qofku intuu sugi lahaa shaqo, inuu isagu shaqo abuuro. Waxaa laga yaabaa inaa qof ku bilowdeen, maalin ka midana insha Allah waynu gaari doonaa in laydii soo shaqo tago, weliba shirkadaha ugu waaweyn ee aad noqon doontaan. Waayo qariib maaha oo maanta shirkadaha adduunka ugu waaweyn ee xagga IT-ga qof bay ka bilaabmeen, waxay doonaanba ha noqdaan. Maantana waynu ognahay, haddii Google aad eegto, haddaad Facebook eegto, haddaad Microsoft eegto, haddaad shirkadaha kale Alibaba, whatever waxay doonaan ka shaqeeyaan, wax alla wixii IT-ga ku shaqale waxa weeye si dhib yarna waa u bilaabmaa, si deg degana waa u koraa. Anigu wuxuu odhan lahaa uun in la wada shaqeeyo oo aqoonta la isku geeyo ayaa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa cilmigan IT-ga bartaa, hadday sidaasoo kale iskugu tagaan, ka programmerka ah iyo ka security-ga ah iyo ka networka soo bartay iyo ka hardware solutionska soo bartay iyo ka Photoshobyada iyo waxyaabaha designinga soo bartayba, intuba hadday isku tagaan, companygii oo laamihiisii oo dhan wata weeye. Aqoontuna waxaa la yidhi dee waxa weeye uun intaasoo laysku geeyo oo lasii wado. Marka waxaan odhan lahaa waa waxyaabahaynu u baahannahay maanta Somaliland ahaan. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu idii barakeeyo. Annaga ka wasaarad ahaan waanu encourage garaynaynaa runtii shirkadaha yarana noocaasa. Hataa sharciyada waanu siinaa si hadhow tartamada marka bidska la sameynayo localka ah ee aad haddii dowladdu u baahato system iyo haddii hay'adi system u baahato, de waata inta badan la xayeysiiyo. Hadhow qofka waxaa lagu xidhayaa ma registergaraysan tahay oo companygaagu registering ma yahay. Marka inaanu dhalinyarada matalan curinaysa businesska inaanu
Waxay intaa kadib soo kormeereen qeybaha kala duwan ee isla xafiisyada Iman Tech ee magaalada Hargeysa gudaheeda, oo noqonaysa xarunta guud marka laga reebo xarumaha gaar ahaaneed ee ku yaala magaalooyinka kale dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.